Sureer Abshir Muuse oo ah musharaxa u taagan xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Garowe si diiran loogu soo dhaweeyey. Waxaa warkan magaalada Garowe kasoo diray wariyahayaga Canab Dalmar.
Soo dhaweynta musharax Sureer oo ahayd mid si weyn looga dareemayay Garowe ayaa waxaa halkaasi kaga hortegay taageerayaal dhalinyaro iyo haween u badan, waxaana halkaasi ka dhaheen kelmado taageero iyo soo dhaweyn isugu jirta.
Waxaan salaanta islaamka ku salaamayaa dhammaan dadweynaha soo dhoweeyey xildhibaanad Sureer Abshir Muuse Mataan oo maanta ka soo degatay International Airport Maxamed Abshir Haamaan. Baanu halkan ku soo dhoweynaynaa, airportkii baan taagannahay, halkaasoo soo dhoweyn fiican ay ka dhacday. Gabdhaha waxaan leenahay waa mahadsantihiin, xildhibaanadda waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay dalka iyo dadka kuu baahan, soo dhowow baan leenahay xildhibaane. Waxaan rajaynaynaa xildhibaanaddu inay noqoto qof waajibaadka haddii xilkaa Ilaahay ku guuleeyo gudan doonta. Waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow xildhibaane. Waxaa timid dalkaagii hooyo, waxaa heegan kuu ah dadkaagii, reedi baa maanta laguu yahay, safsaf baa lagugu jiraa. Marka waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow gacmo furan, ku soo dhowow gabdhihii Soomaaliyeed oo ku raba. Annagu haddaanu nahay gabdhaha Soomaaliyeed maanta waxaanu aad u danaynaynaa in xildhibaannimada la siiyo gabar. Waxaanu halkaa u soo istaagnay in xildhibaannimada gabar ay hesho. Notiis ogeysiisa baaq baanu u diraynaa samadoonnada, nabadoonnada, waxgaradka, cuqaasha, isimada. Waxaan leenahay maanta waxaan u taaganahay xubintii dumarnimo. 30 percentage-kii naloo sheegay, 30%-kii maanta waa soo tafaxaydanne, airboortka irdiisi baan taagannahay.
Sureer waa ku saacidaynaaye soo dhowow. Sureer waa ku saacidaynaaye soo dhowow. Sureer waa ku saacidaynaaye soo dhowow. Safiir bau noqotay Soomaalidii dhammaan. Safiir bau noqotay Soomaalidii dhammaan. Safiir bau noqotay Soomaalidii dhammaan. Sadaanadiyaad ka soo jeeday baa sal culus. Sadaanadiyaad ka soo jeeday baa sal culus. Safsaf waxau taagan Soomaalidii Puntland. Safsaf waxau taagan Soomaalidii Puntland. Sanada xildhibaanka Rabbigay ha kuu sakhiro. Sanada xildhibaanka Rabbigay ha kuu sakhiro. Oo si weyn baan kuu sugaynaaye soo dhowow. Si weyn baan kuu sugaynaaye soo dhowow.
Musharax oo dhankeeda ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in markii ay Garowe imaatay in midnimada Soomaaliya iyo tan Puntlandba laga hormarin doono wax walba.
Waxaan idinku mahadnaqayaa, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan imid, inaan idin dalkaygii inaan imid oo wax muddo oon ka maqnaa, iyadoo aan mar horey ahayd inaan imaado xaqiiqatan, laakiin haddee waa noo suurtoobi weyday oo waad la socotaan xanuunkii Covidka ahaa baa idaahiyey. Haddana waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gabdhaha walaalahayo issoo xilqaamay oo maanta halkaas soo istaagay. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii wax isla qabsada oo maaragtay dalka u wada shaqeeya oo ummadda isu wada keenay Ilaahay inuu ina ka dhigo baan Ilaahay ka baryayaa. Aniga waxaan u imid, sidaad ogtihiin, horta laba arrimood. Waa mida arrimaha dalka ka socdo oo doorashooyinka ah inaan ka qayb qaato. Midda labaad, dalka inaan taageero oo aanu ka qayb qaadanno sidii dhismaha xoogga u socda oo Puntland ka socda inaan wixii aan ka qaban karaan ka qabto. Sidoo kale Soomaali weyn oo aanan marna ka hari karin inaannu ka qayb qaadanno sidii ummadda Soomaaliyeed loo midayn lahaa. Taasoo waxaan aan idiin sheegayaa muddo dheer, muddo dheer aan ku jiray hawsheeda oo aanu ilaa 45 sano, 50 sano aan ka shaqaynayay. Haddana waxaad ku talagelaysaan marnaba inaanaan ka haraynin laba arrimood: dhismaha dalkan Puntland, dowladda Puntland iyo dalka Puntland. Marnaba waxaanaan kaloo ka hari karin midnimada Soomaaliya iyo isu keenidda oo ah ayaanaan ka hari karin. Waxaan idiin sheegayaa howlaha aad ka haysaan gudaha keliya maaha arrintu. Hawsha ugu weyn waxay ka socotaa dibadda oo aanu dadka Soomaaliya dagaalka ay ku jiraan oo Soomaaliya ugu jiraan inta aad ku jidhaan in laba jibaar baan annaguna gudaha bannaanka uu ka wadnaa.
Canab Dalmar, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, Garowe.